11 qof oo cusub ayaa laga helay xanuunka COVID-19 gudaha Somaliland, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. 34 kiis ayay noqonayaan kiisaska ilaa iyo hadda gudaha Somaliland laga helay, halka sidoo kaleeto sida ay wasaaraddu sheegtay afar qof ay xanuunkaasi u dhinteen, saddex kalena ay kasoo bogsadeen. Maxamed Cumar Daariiq ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Hargeysa nooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xarunta horumarinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay in 11 qof oo qaba xanuunka COVID-19 laga helay Somaliland, isla markaasina qofkii afraad uu geeriyooday xanuunka COVID-19.
Inagu soo kordhay 11 qof. 11-kaa qof ee inagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxa ay maraysaa afar qof, halka bogsashadu weli ay saddexdii qof tahay, iyada oo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday, insha Allah. Inoo muuqata, sidaan shalayba sheegay, dadka uu xanuunkani usoo uu asiibayaa waa dadka bulshada qaybaheeda kala duwana, iyada oo qof yar iyo qof dhexe iyo qof weynba uu ku jiro. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u badan yihiin da'da dhexe, iyada oo da' weyn oo 60 jir ka weynina ay ku jirto, da' yar oo 20 jir ka yarina ay ku jirto. Laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20 ilaa 50 ayuu dadku u badan yahay. Sida aad arkaysaan, dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya ee dad badan la kulmaya weeyaan. Ee 48-kii saacadood ee u dambeeyey ee ka soo galay meelaha xuduudaha ee ganacsiga ah ee laga hubiyey xanuunka, iyada oo la hubinayo xumadooda, waxa ay gaadhaysaa 4538, 4538, halka ay dad koolkii uu weli sidiisii inoogu shaqaynayo. Dadka 48-kii saacadood ee u dambeeyey soo garaacayna ay yihiin 23,207, iyada oo tirada guud ee koolka soo garaacday marka laysku wada daro ay maraysa 522,613.
Waxaana tirada guud ee xanuunka COVID-19 Somaliland laga helay 34 qof, halka afar ka mid ah ay u dhinteen xanuunka, saddex qofna ay ka bogsadeen. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.